Gabadhan faamilkeedaa dilay, Allahu naxariistay. Gabadhan Muqdishoa lagu dilay. Waxaa la yihahdaa Caaisho Axmed Janna Gale la yihahdaa. Waa faamil caanay ka dhalatay. Gabadhan waxaa la sheegay inay faamilkeedu dileen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qisadii abid iigu yaabka badnayd oo Soomaaliya ka dhacday baa maanta arkay. Laba gabdhood oo walaalo ah markay nafta isdhaafiyeen lacag darteeda. Waa sidaanoo kaleeto markay lacagtu ka qiimo badato qoyska, weliba walaalnimada, waxaanoo kalaa dhacaya. Gabar waxaa la dhahay Caasho Sheekh Axmed Janno Gala la dhaho baa dhimatay adiga maalmihii.
Xog xasaasi ah ayaa hadda laga helayaa dilkii, yacni iyada oo meydkeeda laga helay gurigooda. Rabbi ha u naxariistee Caaisha Axmed Janagale. Waxaa hadda xogaha soo baxay ay sheegayaan in dilka gabadhaasi ay ka dambeysay gabar la dhalatay iyada. Haddiiba labadii qof ee isla dhalatay ay maanta isdilayaan ee ay bistoolad isku qaadanayaan, runtii adduunka yaa kale oo la aaminaa, yaa kale oo la aaminaa? Haddii laamaha dambibaarista ee Soomaaliya ay ku howlanaayeen soo bandhigista iyo weliba xalka gaarista kiiskaasi la yaabka noqday ee lagu wareeray cidda kiiskaasi ka dambeysay, hadda ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday in gabar iyada la dhalatay ay ka dambeysay shirqoolka dilkaasi, gacanteediina ay markaasi ku fulisay dilkaasi, si xeeladaysanna ay markaasi guriga ay oga baxday. Gabar kale oo la dhalatay iyada oo la sheegay in gurigaasi aysan ku noolaan jirin laakiin ay imaan jirtay ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey, iyadana afkeeda ka qiratay in ay iyadu dishay oo ay nafta dhaafisay. Innaa lilah. Dadkii walaalaha ahaa ee isla dhashay ayaa sidan isku dilaya. Xaggee joogaan marka dadka kale? Yaase la aaminaya haddiiba laba ruux oo isla dhalatay ay isdilayaan? Dilkan waxaa ka dambeeya ama sababta dilkan waxaa laleeyahay lacag ayaa la isku qabsay. Lacag la sheegay in $20,000 ay gaaraysay ayaa la isku haystay, oo iyada gabadha marxuumadda ah ee hadda naga hooseysay weliba walaasheeda dishay ay isku haysteen ayaa la sheegay, oo lacagtaas oo ku jirtay account ay lahayd Caisha, Rabbi ha u naxariisteen. Tan waxay tusaale u tahay marka halka iimaanka qofka bini aadamka halka uu gaarsan yahay ay inoo caddaynaysaa. Qofka haddii uusan iimaan lahaynna runtii boos muhiim ah ayaa ka maqan. Haddii ka waran booskii walaaltinimada, dareenkii walaaltinimada ay nagala weynaato lacag yar oo beriba iska dhammaan karta, birina la heli karo, oo qof walaalkaa ah aada nafta u dhaafiso, weliba adigoo arkaya si toosa isagoo sariirta u jiifa, weliba isagoo jiifa agaado oo halka aad ku toogato, waxay na tusaysaa heerka aynu hadda marayno oo yacni ah heerka iimaankiina halka uu leegyahay. Arrintii waa lala yaaban yahay ilaa hadda. Sidee gabar walaasheeda ah ay 20,000, yacni oo isku khilaafsan yihiin lacagtaas oo account ku jirta, ay nafta u dhaafin kartaa? Waa la yaab ay dadkii ku noqotay. Soo dhawaada gabadhaasi marxuumadda, aynu dhammaanteena saaxiibeel uwada duceyno. Xogtaas ayaa hadda soo baxaysa oo ah in gabadhii meydkeeda sariirteeda korkeeda laga helay qof walaasheeda ah ay dishay. Yacni familkaba kama aysan baxsaneyn ficilka, cid kale oo banaanka kala imaatay male, qof kale ama dilkaasi banaanka ma laga soo geysan. Si toos ah gurigaasi qof joogay oo iyadana la dhashay oo walaalkeeda ah ayaana dilay. Waana arrinta lala yaabay ee ilaa hadda fajaca iyo weliba la yaabka ku noqotay dadkii Soomaaliyeed ee arrinta la socday, baraha bulshadana kala socday. Marka xogta hadda waa la xaqiijiyey. Caisha Axmed Jana Gale gabar walaasheed ayaa dishay, waxayna u dishay muran iyada iyo weliba iyada labadooda ka dhexeeyey oo lacag ah, lacagtaasoo $20,000 sida la sheegay gaarisay oo accounta Caisha ku jirtay. Marka iimaankaynu beelnay arrinkaas, marka iimaan la-aanta ay markaasi ina tusaysaa qof walaalkeeda ah, walaasheeda ah ay nafta dhaafisay, ay weliba toogatay. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Gabadhan faamilkeedaa dilay, Allahu naxariistay. Gabadhan Muqdishoa lagu dilay. Waxaa la yihahdaa Caaisho Axmed Janna Gale la yihahdaa. Waa faamil caanay ka dhalatay. Gabadhan waxaa la sheegay inay faamilkeedu dileen, isla markaana waxaa weeye markii baadhitaan dheer la sameeyey maalin ka hor baa la dilay gabadhan. Gabadhan waxaa la sheegay in waxaa weeye gurigii lagu dilay keligeed iyo waxaa weye faamilkeedu joogeen, isla markaana lagu soo toosay shanqadh yar oo baxaysa gabadha, hiq hiq, shanqadh yar oo ka baxaysa loo soo kacay. Markii la yimaadana loo yimaado gabadhii oo xabad ku dhacday, xabad baa ku dhacday. Xabadda markii la rido.
Xabadda markii la rido, waxa weeye soo qubka galka xabadda gumaca mooyaan, xabadda galkii ka soo hadhayna meeshuu yaalla. Meesha waxaa ku dhimanaysa in xabad la soo ganay oo meel kale laga soo ganay ma aha. Daaqad way u fureed baa leeyahy. Xabad la soo ganay hadday tahay, xabadda galkeedu wuxuu ku hari lahaa, waxa weeye halkaas ku hari lahaa. Laakiin xabadda lagu dhuftay gabadha galkeedu meesha sariirteeda dul yaallay. Waxaa kaloo la raadiyey, markii la raadiyey guriga dhexdiisa waxaa laga helay biskoolad cabaysan baaba laga helayba. Biskoolad cabaysan baa guriga laga helay. Gurigiina waxaa la sheegay qof aan faamilka ahayn inuunasan joogin, qof faamilka ah ma uusan joogin. Gabadhan waxaa la dhihi jiray, Allah naxariistay, Caasha Axmed Janno Gale. Reer Muqdishay ahayd, caan bayba ka ahayd. Faamilkeedu waa faamil ganacsiyaal ah oo caan ah. Isla markaana waxaa caddaatayba in ay dileen reerkoodu, laakiin sababta ay u dileen weli lama sheegin. Laga yaabaa inay yihiin Soomaalinta badan waxay isu dishaa waa dhaxalka waxa la yihahda isku dilaan. Dhaxal in loo dilaa laga yaabaa gabadha miskiinta in dhaxal ahaan loo dilay. Marka waxaa weeye kiiskeeda waan ka hor sugaynaa. Maalin ka hor baa la dilay. Waxaa weeye faamilkeeni weliba ku caddaatay, isla markaana sababta hadda ay u dileen lama sheegin. Aad baa in salaamayna gabadhan, Allah naxariista.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qisadii abid iigu yaabka badnayd oo Soomaaliya ka dhacday baa maanta arkay. Laba gabdhood oo walaalo ah markay nafta isdhaafiyeen lacag darteeda. Waa sidaanoo kaleeto markay lacagtu ka qiimo badato qoyska, weliba walaalnimada, waxaanoo kalaa dhacaya. Gabar waxaa la dhahay Caasho Sheeg Axmed Janno Gala la dhaho baa dhimatay. Adiga maalmihii ii damiya mase waa Rabadaantii markii sii dhamaanaya bay dhimatay. Gabadha Muqdisho ay ku dhimatay. Gabadha waa la dilay baa layiri. Waxaa laga dhexelay sariirteeda iyadoo meyd ah oo xabadi ku taalo. Familkeedii markay arkeen gabadha khasnadii lagu dilayna guriga meel u dhow waa laga helay gabadha. Marka laamaha ammaanka raadinaya maalmihii lasoo dhaafayba qofkii dilay. Maanta waxaa la qabtay oo afkeedana ka qiratay walaasheeda Xafso Axmed Janno Gale. Waxay qiratay walaasheeda inay dishay, iyadoo la sheegay lacag $20,000 darteeda inay walaasheeda u dishay. Maxay ahayto maantay lacagna ma hayso, walaasheedna ma hayso. Subxaan Allah, Ilaahu Rabbiyo meeshaasoo kale hana soo istaajin. Ilaahay baan ka magan galnay meeshaasoo kaleta silceeda inaan soo istaagno. Qof kasta oo bini-aadanana taasoo kaleta Ilaahay uma kaso. Maantay maxay ahayto gabadhi waa la xiray ba hadda la yidhi. Marka aniga waxaa isweydiinaya waxay tahay, walaalnimadu waa meesha keliya markay dhibaata kugu dhacda u noqonayso u cararaysid. Waxaan aragnaa maalmihii lasoo dhaafo oo dhan social mediaha walaal walaalka caynaya, walaal walaalka cadowga kala safanaya, walaal walaalkii la dagaalaya, laba qof oo walaalayo iska soo horjeeda, laba qof oo walaalayo isdilayana hadda waa la arkay. Marka taas macnaheeda waxay tahay adduunkii oo dhanba geesta kale isku rida, xataa dunidu sida isku bedeshay in qalbiyadiyada isku bedeleen oo qof maanta aa ku kalsoonaan kartid haba yaraatay uuna jirinin. Maanta qofkeebaad ku dareemaysaa ammaan? Ma jiro maanta qof ammaan ku dareemaysa agtii. Waxay ahayd labada gabdhood oo walaalaha maanta jacayl iyo rabitaan iyo walaalnimo iyo in la isdifaaco iyo garab joog inay ka ag muuqato maanta dhexdooda u taalo, laakiin nacayb ay nafta in la isdhaafiyo, xabad la isku dhufto, la balaangareeyo. Ilaa qof qofka wax dilaya waa qof soo qof xataa intuu xanuun ku kacayo, intay qof ismurmeen dilaya maan qofkan wuuba qorshaystay inuu qofkan nafta ka jiro. Waa xaalad aada u adag. Ma mudan tahay lacag inaa walaashaa nafta uga goysid, qiimo kasta ha ahaatee, ama qof bili aadanaba dhiiggiisa aa ku gashid lacag darteeda? Lacagta waxba maahan. Balaankii maanta kuu degan ah walaashaa inaa nafta dhaafisid ahaa maanta cidlaa ka taaganta. Lacag ma haysatid, walaashaana ma haysatid, qoyskii dhammaantiisana ma haysatid. Cidlaa ka taaganta, xabsi baa kaga jirtaa. Noloshaadana maanta murugo iyo waxa inta noloshaada ka dhima qoomamo iyo murugaad ku noolaanaysaa, because qof walaalkii dilay dunidan meel kaga noolaanaya malahan. Waa xaalad adag. Ilaahay Rabbiyo xaaladaas hana tusin. Gabadhaa dhimatana waxaa leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. War idinkana is ilaaliya, xaalad kasta waa dhici kartee, bal is ilaaliya. Ilaahana ilaaliyo, Ilaahay dhiig nama geliyo, Ilaahay qof walaalkeen iyo qof kaleetaba naguma sababo.
Allahu naxariistay saaxiib yaal, gabadhan sawirkeedu uu idin muuqdo oo lagu magacaabi jiray Caaisha Axmed Janna Kale ayaa Muqdisho lagu dilay. Dilkeeda, Allahu naxariistee, waxaa ka dhashay muran aada u weyn, qaabka u dhacay iyo weliba qaabka uu u egyahay kiiskan. Waa kiisas dhifdhif ah oo adduunka ka dhaca, yani shirqool miya, qaabka wax lagu tilmaamo lama yaqaano, laakiin aan kuu sheego qaabka dilka Caasho oo u dhacay. Allah naxariistee, gabadhan waxaa la sheegay xalay ayada iyo qoyskeeda inta wada suxuurteen, iyadoo wadac soomaysa, in qolkeeda ay ku laabatay. Kadibna la arkay gabadhii oo rafanaysa oo naftu ay ka baxayso. Kadib markii la sii baarana, dhiig gabadha uu ka daadanayo oo naaska hoostiisa oo ay xabad uga taalo. Intaas markii la arkay ayaa haddana cabaar kadib waxaa la arkay fooqa oo sariirteeda hoosteeda meel dhow yaala. Intaas kadib gabadhii waxaa loola cararay isbitaal. Isbitaalka marka loola cararayna, gabadhii halkaas ayay ku geeriyootay.
Allah u naxariiste. Waxyaabaha kale ee la arkay waxaa ka mid ah in guriga qeyb ka mid ah lagu arkay bistooladii fooqa uu ka maqnaa ee lagu dilay gabadha. Hal xabo oo kaliya oo ka dhacday oo gabadhaas lagu dilay ayaa fooqa amase ka maqneyd qasnada bistoolada. Intaas kadib laamaha ammaanka waxa ay baaritaan ku sameeyeen qaabka wax u dhici karo, amase baaritaankoodii ayay guteen. Waxay sheegeen in qolka daaqadiisu ay furnayd, laakiin intaas kadib waxay ogaadeen oo ay sheegeen in daaqada furan iyo fooqu meesha uu yaalay aysan isku aadanayn, oo gabadha aan laga soo toogi karin sida macquulka ah amase caqligu uu sheegayo dhanka daaqada. Sidoo kale in aan loo baahnaan karinba hadduu qofku banaanka kasoo toogtay gabadha in guriga dhexdiisa uu soo dhigo bistooladii oo rasaastii ay ku jirto oo qofkaas u baxsan karin. Sidaasi lamid ah waxaa la sheegayaa in guriga uusan qof kale joogin, taasna ay sidoo kale ay noqon karto su-aal kale. Guriga waxaa joogay oo kale, xitaa qof kale lama deganin guriga, cidda oo kaliya ayaa deganeyd. Arrintan waxa ay dhalisay su-aal aada u weyn. Xaafadda Caymiska ayuu hadda kiiskaas uu ka dhacay. Allahu naxariisto qoyska gabadhan, waan uga tacsiineynaa, laakiin waa kiis aad amase waa fal dambiyeed aada u naxdin badan, isla markaana aada u murugo badan. Waa fal baaritaankiisu uu u baahan yahay in laamaha ammaanka si taxadar leh ay u baaraan. Kiisaskan oo kale horey dalkeena uma dhicin intiisa badan, caalamkuna uguma dhacaan, laakiin waa kuwa naadir ah una baahan in raadraac fiican lagu sameeyo.
Kiis la yaab la Muqdisho ka dhacay. Kiiskan aan filmaanta la ku daawi jiray, laakiin hadda oo reality ee Muqdisho ka dhacay. Qisada kiiska waa naga dabgeena. Horta gabadha u duceeyay, gabadha dhimad waxaa la Caaisha, Allah yarxma. Gabadha kiiskan oo qisadeeda ku saabsan yahay oo la dilay, Allah yarxma. Horta Ilaah u naxariisto, jannada Ilaah inoo geliya arjana insha Allah. Gadaasheeda Ilaah mana fidneeyo, familka ka dhimatan waxaan dhiyo sabar iimaan Ilaaha ka siiyo. Horta gabadhan waxaa leeyahay kiiskeeda aan sheego, Caaisha la dhahaa. Family waxay kasoo jeeda heer Jangal, waa family oo caan Muqdisho oo ganacsate ah. Gabadhan waa jiifataa leh. Markay jiifatay qolkeeda, qolka sariirteeda jiifatay, markay jiifatay familka shanqarda gabadha ay kusoo kaceen oo ah iyadoo xaraarugeyso. Ila qofka markuu nafta ka baxaayo shanqaroo bixinaa moo. Markii familkii la kor imaaday gabadha saan loo gedgediyey, ile waxaa lagu arka xabad inay ku taalo. Familkii way la carareen. Macalasaf gabadha way dhimatay, markaasay nafta ka bixisay. Isbitaalka ma la gaarinbo. Gabadha markay way dhimatay mo meeshan kiis xabadda meesha ka imad ilaa hadda waa alfahmi laayay. Markii askarta ee baaray, horta qolkeeda waxaa lagu arkay xabadda fooqeeda ama xabadda markay dhacdo qolof ay leedahay maho, xabadda mudac yariso qolofaa ku jiro qolofkeeda oo gadaal oo markiisaan xabad u dhacdo oo qof galayso qolofaa ka helaa, qolofkaas gurigaa laga dhex helaa lahay. Horta gabadha daaqada u furneyd aa lahay, daaqada u furneyd ba ilaa mararkood waxaa jirto soo Muqdisho ogtahay xabad iska soo habaabto aadad qof iska dhacayso ogtiima. Muqdisho xabada maalin Muqdisho intaa joogto markastaba xabad dhabaq xabadaa maqlay. Waxaa jiro dad badan ku dhintay xabado oo iska dad iska tuureen inay iska imaato oo ku dadku iska dhacaysaa jirto maho. Dadka kiiska markii lagu wareersanayaa la toogtay, markii askarta baaritaan badan sameeyeen, waxaa leeyahay guriga meel kamid a guryaasha Soomaaliya ogta luuqluuqay leeyihiin oo guri dhexdiis meel kamid waxaa laga helay biskoolad khasanad ah oo xaba iyo khasanadeeda aa la helay. Macnaheedu waxay tahay nin qofka gabadhan dilay gurigii ma ka baxsano. Guriga waxaa joogay familkeed bisaale, wax hadda oo shisheeye ma joogin, familkeeda jooga. Haddii gabadhi daaqad maadaama u furnay, gabadha haddaa banaanka laga toogtay, ila qofkaasi de waayo ku qasbi karaa in biskoolada guriga uu soo geliyo. Inay qof ma ogolin hadda gabadhan oo dilay hore usii bixlaa maaho. Dadka booliska waxaa loo sheegsanaya, dadkana waxay u sheegsan yihiin wax guriga ku jiro, qof guriga jooga gabadhan dilay. Taada kale gabadhan markii xabadda lagu dhufanaan shanqarteeda lama maqlin. Faaraha waxaa lagu xiraa malana. Waxaa jiro filmaanta la arki jiraan, waxaa jiro biskoolada inay shanqarteeda inaan maqlin laajli aageed. Waxaa jiro wax afka laga geliyo oo juuqlaal lah, qofka waa ku dhacaya laakiin aad ma maqlaysid. Gabadha markii xabadeeda oo lagu dhufanaya mala maqlin laan lehe. Bismillah. Familkan waxaa leeyahay, waa ogtii familka waa las dagaalaa, waxbaa dhici karo familka dhexdiisa dagaalna ma jiro hadda oo lagu tumina ay qof isku dhaceen lahaayeen ma jiraan leh. Laakiin gabadhaas maxaa loo dili karaa? Waa mida ala yaabanahay walaa.
Waa afaari ah filimka daawaji oo reality ka dhacay Muqdisho. Xasbunallah. Markaad boolisku waa weli wayaabihin, boolisku waxay u shegsiinaan leh qof guriga joogo, maadaama biskoolad guri laga dhex helay gabadhan lagu dhuftay, walow faraha laga baara weli biskoolada guri dhexdiisa biskoolad laga helaa lahay oo xabad laga riday, xabadda fooqeeda guriga dhex taalaa. Marka gurigii qofka dil gurigii la ku dhex jiraa, guri la joogay. Bismillah, ilaa u naxariisid gabadha horta, familiga dhimatana Allah yarxma, laakiin waa arrin la yaab leh.
Allah u naxariistay Caasho Axmed Janagale ayaa iyadoo meeda waxaa laga helay qolkeeda ee dabcan oo ehelkeedana ay layaab ku noqotay cidda dishay ee gabadhaasi. Laakiin qolka ay gabadha jiiftay ayaa sidoo kale waxaa laga dhex helay fooqa ee xabad iyo qayb kale oo guriga ka mid ah ayaa sidoo kale xoogaha waxa ay tilmaamayaan in laga helay bastoolad hal xabo markaa ay ka maqan tahay ama hal xabo markaasi laga riday. Gabadha iyadoo meed ah ayaana qolka markaasi laga helay. Ehelku sidoo kale waxa ay sheegeen in aan la garanayn cidda dishay gabadhaasi, ay sidoo kale aysan jirin cid kale oo guriga soo gashay oo reerka ka baxsan ama gabadhaasi dhibaatada markaa ee u geysatay oo hadda markaa ee la yaab markaa ee ku noqotay. CID da ayaa markaasi baaritaan ku wada kiiskana shaki weyn ayuu abuuray ee gabadhan Caasho Axmed Janagale oo reer Muqdisho si weyn markaasi looga garanayo markaa ee kasoo jeeda oo hadda kiiskeeda baaritaan markaasi lagu wado. Laakiin gabadha markaasi lagu ogaa in iyadoo jiifto, laakiin markii dambe la arkay qeybta sare oo jirkeeda xabad ka muuqato, fooq markaasi xabadna qolka dhexdiisa lagu dhex arkay. Baaritaan ayaa hadda socda gabadhan kiiskeeda. Allah u naxariisto ayaan markaa leenahay. Waxaan ahay Turir Show.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiis yaab leh ayaan rabaa inaan ka hadlo. Tusaalaan u isticmaalnay sawirkaas, laakiin gabadha aan ka hadlayno waxa uu ka dhacay kiiskeeda magaalada caasimadda Muqdisho. Sawirka wejiga gabadha lama bedelin, sidiisii waaye, laakiin kiiskan kiis yaab leh waaye. Gabadha iyada oo sidaas hadda aan tusaaleynay u jiifta qolkeeda, markii ay saxuuratay salaadana ay dukatay salaadii subax, ayaa waxaa la arkay gabadhii oo xaraarugaysa. Gabadha waxaa la yihahdaa Caashe Axmed Janagale. Qoyska hal maray soo ordeen, warqiiqdan yeeraysa, maxaa ku dhacay gabadha? Naftaa kasii socota. Haddii la gediyey, xabad ayaa uga taala qaybta hoose ee horaadaha. Markii la fiiriyey waa la fahmi waaya xabadda meesha ka imaaday. Waxaa loo maleeyay in banaanka laga toogtay gabadha. Qoys waxay kasoo jeedaa runtii ganacsato ah, gambani Janagal la yiraahdo oo qalabeynta guryaha iyo alaabaha iyo xafiisyada iyo ayay leeyihiin. Waxaa dhacday marka walaasheen, Allah u naxariistay, in ehelkeedii ay la ordeen isbitaal la geeyey. Nafta waa ka baxday inta isbitaalka u socotay. Kiiska yaabuu keenay marka waxaa la fahmi waayey gabadhan cidda dishay. Xitaa haddaa adiga warbixintan kuu sheego waa ku wareeri doontaa. Guriga cid aan qoyskeeda ahayn ma degana, sida xogtu noo sheegeen laamaha amniga. Waxaa la helay fooqa xabadda ay ka dhacday oo gabadha agteeda yaala qolkeeda, meel dhabarka dambe guriga ah oo guriga dhexdiisa laakiin banaanka aan laga soo geli karin oo xiran. Waxaa loogu tagay khasnad hal xabad ay ka maqan tahay iyo bastooladii. Waxaa la fahmi waayey marka cidda isticmaashay meesha ku tuurtay. Kiiska ilaa hadda cid looma qabanin, shanqar xabad dhaceysa lama maqlin. Sidoo kaleeto waxaa la fahmi waayey qofka dilaaga ah qofka uu yahay. Marka arrin kale oo laamaha amnigu ay sameeyanaa jirta, baaritaan banaanka ahay sameeyeen. Gabadha daaqada u furneed waxaa laakiin la qaadan waayey banaanka in laga soo toogto gabadhan, sabab la xiriirta haddii qofka banaanka uu falka ka geystay oo banaanka taagan yahay, sabab ku qasbi kartay malaha hubkiisa inuu kusoo tuuro gudaha. Waa sii qaadi karay, wuu bixi karay, ciddaba socon lahayd malaha. Laakiin falkan gudaha inuu ka dhacay laamaha amnigu sheegayaan baaris qoto dheran loo baahan yahay. Fooqa, qasnada iyo bastoolada oo la helayna waxay laamaha amnigu sheegayaan inay fara ka baarayaan. Falka wuxuu ka dhacay caymiska agagaarka iskuulka SYL ex degmada Yaaqshiid, hadda ah Daarusalaam. Waxaana laamaha amniga dhinaca kale ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin, war maxaa kalifay qoyska gabadha dhexdeed hadduu noqdo falka inuu ku caddaado keeni karta in gabadha nafta la dhaafiyo? Ma cadda, wax khilaafana ma jirin oo hore loo sheegayay. Waa arrin runtii lagu wareero waay. Subxaan Allah, ma qof baashan haystay ku kaftamayaa dilay? Hadday dhici lahayd shanqarta maxaa loo maqli waayo? Silenced alaabta la dhahmaa lagu xiray, ma la oga. Waa runtii arrin u baahan in aad si qoto dheer qoto dheer loo ogaado. Asalaamu calaykum. Maxay idinla tahay laakiin idinka? Banaanka maa laga cunin gabadhan mise gudaha guriga lagu dilin? Waa fillo, albaabadana waa u xirnaayeen.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri, qofka markay geeri ama musiibo ku imaato, marka ugu horeyso waa inuu ducadan akhristaa. Waxaa ka codsanaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisid. Ducadan maalin inay ku anfacdo ayaa laga yaabaa. Sidoo kale gabadhan walaasheen iigu soo duceysaan.
Ducaduna waa sidaan: Inna lilaahi maa aqada walahu maa acdaa wakula shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Taasoo macnaheedii tahay inna lilaahi maa aqada, Ilaahay wuxuu qaata asigaa iska leh, walahu maa acdaa, wuxuu bixiyana asigaa iska leh, wakula shayin cindahu biajalin musamaa, wax walbo oo adduunkan ka dhaco yaa xaggiisa waxay ka yihiin madal ama wax qorsheysan aan waqtiga loogu talagalay dhaafeynin. Faltasbir, qof yahow samir, waltaxtasib, Ilaahayna ajir weydiiso. Inta waxaa tacsi aada ugu dirayaa Caaisho ehelkii, asxaabtii ee ka geeriyootay. Sidoo kale ayadana Ilaahay waxaa ugu baryeynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahay Janatulfardows al aclaa yaa Ilaahay subxaana watacaala ugu amaalmariyo. Ilaahay su-aasha sakaraadka Ilaahay wuu u fududeeyey, su-aasha qabriga Ilaahay inuu fududeeyo oo kitaabkeeda iyo midig Ilaahay ka siiyo. Caaisho waxay ahayd gabar ku nool Muqdisho oo guryaha qurxiso, ehelkeeda u shaqeyso. Sidoo kale waxay ahayd gabar diini akhlaaq Ilaahay baray, ma fahante? Marka Jano abaayo, adigana si gaara kugu tacsiyeynaya, Ilaahayna qalbigaaga ha qaboojiyo. Igu soo duceeya gabadhan.